Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Seetiin, ma fiicantihiin? Waan salaamay dhammaantiin. Soo dhawaada Heegan Ciise Media Network, idaacadda madaxa bannaan ummadda Soomaalida. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Maanta summer jira, maasha Allah. Temperature-ku waxa weeyaan waa ilaama maxaa hayday 26, macaan weeyaan, 27, 26, maasha Allah. Waa kaa dee fudadkii baa soo baxay, waa kuwaas halkaa cirkii blue, maasha Allah. Waa summer, waa markay ugu macaanayd weeyaan. July baa maanta waa 29, beritoole waa 1 weeyaan bishu. Waan salaam walaalayaal, soo dhawaada. Waraagan waxaan doonayaa inaan ka hambaleeyo, waxaan doonayaa halkan inaan ka hambaleeyo. Waan salaamay dhammaantiin horta. Asalaamu calaykum. Is arag dambe oo wanaagsan iyo is arag dambe. Waan tusaaleeyay asxaabta Heegan Ciise Media Network ku xidhan dhammaantiin, asxaabta qiimihii iyo qaayaha badan leh ee taageerta Heegan Ciise Media Network, waan salaamayaa. Ee war fiican baan inii wadaa, war fiican, war fiican, war fiican, war fiican, war fiican, bashbash iyo barwaaqo, hambalyo, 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 hambalyaan ilaahay. Waxa weeye horta waxaan halkan ka hambalyaynayaa Woor, waa ku salaamay Mujaahid Ciise Woor, waa ku salaamay Mujaahid, waa ku salaamay. Waxaan doonayaa in halkan ka hambalayo ninka la Indris Bebe la yidhaahdo, ninka Indris Bebe la yidhahdo ee reer Soomaaliya ee runtii Ilaahay ka hadlay, ee meel kasta lagu jiidanayo, ee maxaa runta u sheegaysaa la leeyahay, ee midgihii midguhu dhaleen ay meel kasta ku caayaan. Waa midgaan bay yidhahdeen. Iyaa midgaan? Qofka midgaankii waa qofkii xun weeyaan. Qofka xun iyaa midgaana. Qofka xun ee dadka oo dhani dhibaato u geysta, ee jaahilka ah, ee cawaanka ah, ee wax magarashada ah, ee tugaaga ah, ee dadcunka ah, ee tuugga ah, ee weligiiba xaaraanta liqliqa, kaabaa midgaana. Qaar bay usoo kiraysteen, qaar bay usoo kiraysteen, meel kasta kasoo kiraysteen. Imanka ninkii meel kastaba ka shiidaya. Waar Indris Bebe maaha midgaan, ininkaa midga ah, ininkaa midga asala, midga asala oo ay ka muuqataa. Waxaa kaloo dhacay maanta kii xunaay, ma garanaysin, farakha ahaa ee Alex Maxamed la odhanayay, ee farakha ahaa, baataarka ahaa, ee mamaasanku furuuqdii oo dhan bay mamaasan qodeenay ay nationalise ka tageenay, ee farakha ahaa, ee layska wada garanaya inuu farakh yahay, baataar sidiisii ah, ee maxayday ku nool xatooyada xoolaha dadweyne. Hee adeero, Cabdi khayr fiican ay war. Hey, what happened to you? What happened here?
Scooter.
When?
Yesterday.
Oh my God.
I want always.
Huh?
I want always.
What?
I want always. Where's?
Why is he in the house?
Oh, is he getting ready?
Oh, did you call him?
No.
Did you ask him to get ready?
I was telling him I'm going to soccer.
Go talk to him. Go talk to him. Just do your thing and go talk to him. Okay?
Go inside?
Yeah, knock the door and go talk to him. Yeah. Or call him. I don't know. Whichever way you want. Yeah, talk. His mom is there.
Twice?
Marka waxa weeye waxa weeyaan
Okay.
Idris Bebe wuu ku joogaa, waa sax weeyaan. You find him?
No, he's not in there. He's
Oh, he's outside?
Yeah.
Okay. Marka waxa weeye maybe he took his bike and, yeah, playing around. Okay.
Wacays maad raacaysaa?
Yeah.
Wacays buu doonayaa dee.
You coming with him?
Oh, you going to play the ball?
No, not right now. Right now, we're just gonna play.
You going with him or not? Oh, okay. Yeah, he's playing with him? Chad, I think. Chad, yeah.
Okay. Marka waxa weeyaan
What time is it?
Ah, okay, hold on. Let me check. It's 4:13.
4:13?
Yeah. 16:13. Yeah. Okay. Marka waxa weeyaan Idris Bebe uu ku joogaa waa sax weeyaan, waa run weeyaan, wuxuu sheegaya waa run weeyaan, waa run weeyaan. Raggan waddankii way baabiyeen, kidaafadii iyo xaar bay ka dhigeen, qashin bay ka dhigeen. Waxa wixii gaalada Faransiisku ay nooga tageen guryihii oo dhan way wada baabeen, way wada burbureen gebiba. Guryihii ku hadlaya Avenue meelaha ku hadlaya guudkii wixii oo dhan ee ay Faransiisku ka tageen ee laga sameeyey waagii boorka la dhisayey, dhulkan la dhisayey, Jabuuti la dhisayey, Dhagaxaantii cadcadayd ee badda ka hoos jirtay laga soo saaray baa laga dhisay aqalada. Wixii oo dhan way dhammaadeen, siday u burburayeen camuud bay noqdeen gebigooguba, camuud camuud way noqdeenoo way daateen gebigooguba. Ranji male, waa aqal aqal kaliya ranjigii caddaaya obligatoire-ka waagii Faransiiska, aqal kaliya oo ranjile male. Ranjigii way ka daateen. Cid aqalada ranji marisaaya ma jirto, oo cid biliyada ranji marisaaya ma jirto. Wax kasti waa corruption weeyaan. Wax dawlad la yidhahdo oo meesha ka jirtaay ma jirto. Wax bado oo cawaana baa laga dhigayaa la yidhi madax baa tihiin waddan ka war oo waxba aanan kala garanayn, haba yaraatee waxay liqaan, waxay boobaan, waxay xadaan mooyaane. Hay, waa abeese meel qaniintay, waa doqon waxeeshay, waa waraabe. Waraaba, waraaba nin wax u dhiibta maad aragteen? Waraabe bal wax u dhiibta inagu, bal waraabe sidiisiya wax u dhiibta, horor sidiisaa wax u dhiibta. Horor baan wax u dhiibanay, waa hororkiio sidiisii waa la iska wada arkaa. Taas maindhaha dad ma indhalayihin. Waa horor sidiisii aweyn, horor sidiisi, waraabo sidiisii aweyn. Ay aanan waxba dhaafaynin, wax kastaba anaa leh, wax kastaba anaa leh, wax kastaba anaa leh. Waddankii wax bilica, wax samayna, wax saamayna, wax qabasho ah ma jirto. Waa 50 sannadood waxay halkaa fadhiyaan. Geed kaliya kamay beerin waddanka. Hadda geed kaliya oo caynkaas kamay beerin. Inaan geedku wax weyn. War Ilaahay baan inigu dhaariyay, bal eega xaggan, waxbaan ina tusaya daawada. Bal daawada haddan meeshaasoo dhan, bal daawada wada geedo. Eeg. Ya anigu intaan geeda ka beeray gurigayga, intaan geeda ka beeray gurigayga, imakaan soo tusaya, suga. Waxaanoo geedaha anaa beeray. Eeg, waxaanoo geedaha anaa beeray, waxaanoo geedaha anaa beeray, waxaanoo geedaha qaar baa iga baktiyey, waxaanoo geedaha anaa beeray, qaar baa iga baktiyey. Kuwan kani uu baktiyey, imanka kaa kale uu baktiyey, kani kale anaa beeray. Eeg daawaya, bal waxa geeda meeshan ku taxan daawo. Eeg, saasay u taxan yihiin, saasay u taxan yihiin. Kuwan anaa beeray, kuwan anaa beeray, kuwan anaa beeray, kuwan anaa beeray. Daawo waxa geeda ku taxan meesha, daawo. Bal waxa geeda ku taxan meesha daawo. Bal waxa geeda isdaba yaalla daawada. Kuwan oo dhan anaa beeray. Eeg, intanba anaa beeray. Eeg ima kuwan way iga xanuusteen, labadan geed way iga xanuusteen. Geedkan uu geed fiican buu ahaa, anaa beeray kuwan. Kan anaa beeray, kana anaa beeray, kana anaa beeray, kana anaa beeray, kuwana anaa beeray. Hadda kuwana soo baxayaan mugta, kuwana soo baxayaan, kani kalena soo baxaya. Okay, waxaan oo dhan waxa weeye geedkan iga xanuustay, uu xanuustay geedkan, ma aragtiin? Geedkan uu xanuustay. Eega daawada, waa waxaa soo galay bahal baa jirta soo gasha oo cuntay geedihii, cuntay oo dhaawacday geedkii. Eeg sidee u gashay, ma aragtiin? Daawo, bahashii oo dhan bay ka wada saartay. Sidee u gashay, ma aragtiin? Eega, dhulkaas oo dhan bay daldaloolisay. Eeg daawo, geedkii uu dhaawacmay. Geedkii waa kanoo uu iga dhiman gaadhay. Nasiib muu wada dhiman. Waa ka xagan ka soo baxay imika laantaas, waa ka xagan ka soo baxay. Waan ka naxay markuu geedkan iga xanuustay moogta. Waa kan isagoo markuu jilaalku baxay, waa ka oo ay doonaya inuu maxayday laamihii ay soo baxaan, caleenta soo baxdo, ayuu xanuunkii ku dhacay. Laakiin wuu qoyan yahay weli geedku moogta, wuu qoyan yahay oo uu nool yahay. Dhinacaabuu ka dhintay. Kani kalena waa lamid. Kani uu dhintayba horta isagu. Kani uu dhintay, kani uu dhintay, kani intana horeba way dhimatay, way dhimatay. Laakiin xaggan hoostu ka soo baxaya imanka. Eeg, waxaa eeg geedu say u daba taxan yihiin meesha daawo. Waxaana waa wada geedo, dhulkan waa wada geedo. Eeg, eeg daawo, waa wada geedo. Laakiin waxa weeye waxaan doofaaradan wax nafla maaha. War geed kaliya kamay beerin waddanka. Hadda geed kaliya, geed kaliya, ay geed kaliya waddanka kamay beerin. Mana shaqo tagayaan, waxba ma qabanayaan, wax alla wixii waddanka soo galana jeebadday ku ridanayaan. Ay bal ka warrama adduunyada Ilaahay ya. Wallaahi billaahi waa cajiib weeyaan moogta. Marka Idris Bebe ha noolaado. War waa inaan taageerno dadka caynkaas. Sumeya, go inside, close the door. Dadka caynkaas waa inaan taageerno ee runta sheegaya. Soomaalida dadka runta sheegaya ee doofaaradani danoosaynaya ee runta u sheegaya ee war meelaad ku gabatiin ma jirto. Cid haddee toole indhaha inaga qabsanaysaay ma jirto. Is game is over. Haye. The game is over. Way dhammaatay ciyaartu. Ciid haddee toole indhaha niga qabsanaysa, ciidaad gubayn karid war ma jirto. Waxaas lacagtay wax ku gubaynayeen ku iibsanayeen way dhammaatay haddee toole. Imanka afka la wada furan dee waxaad nina wixii oo lacagi ma jirta inana.
C'est fini là. Ninkii Geela Doofaar war baan inii hayaa, saddex war baan inii hayaa. Ninkii Geela Doofaar war baan iniga hayaa. Horta arrintii shalay arrinta ka dhacday Jabuuti ee doofaarka iyo doofaaradda ee la iska wada arkayey, ee gacmaha sidaa loo hayay, ee dhacdhacayeen, saa u socdeen, saa u socd mid saa islaanta saa u socotay, ee tallaabada qaadi, tallaabadiiba gabtay, tallaabadii gabtay, tallaabadii baa u socotay. Odaygana waa iniga arkayay. Yaasuu ku hayay maba sida waama degdegayaaba goodhahda abiye wasaa basa. Marka waxa weeye ee gacanta sida halkan baa la hayay, waa ninka arkayay. Waxaa la kari layaa baa lagu leeyahay, war orod iska soco, retraite gala. Faransiiskii wuu qaylayaa, Faransiiskii wuu qaylayaa, Faransiiskii wuu ogyahay waxaan, wuu qaylayaa Faransiiskii. Maanta waxaa arkay Alex Maxamed oo aabihii lagu wasay, dhulka lala dhacay, dhulka lala dhacay, dhulka lala dhacay. Wuxuu moodaya adeecadii xunay Afrika l'Ouest ee kuwa xunay madmadooda sanka waaweyn ee masaakiinta uu jabsanayay buu moodayay. Wuxuu tagay adeecad Faransiisa, ma aqaana meel ahayd, inay Switzerland ahayd, inay France ahayd, inay Belgique ahayd, ma aqaane. Gabadh baa heshay, dhulkay la dhacday isagii aabihiiba, dhulkay la dhacday, dhulka, dhulka, dhulka. War wadaa was ma waxaad moodaysaa inaan joogo aqalkii aabbaha amba aqalkii adeerka dictatorka Geela Doofaar? Sidee la hadlaysaa baa laga yidhi. Gabadhii ay ka tagay. Haye, halkan xor baan laga yidhi, wasakh yaw. Haye, hadalkayga ma ka jawaabi? Su-aasheeda maad ka jawaabi? Haye, may. Halkan adaa iskeenay baa laga yidhi, oo doonaya inaad propagandiya been aad ka baahisaad Geela Doofaar ku taageertay dictatorka. Ee hadalkayga ka jawaab baa laga yidhi, su-aasheeda ka jawaab imanka, right now. Haye, indhaha loo caddeeyey weliba indhuhu yaryareeye, maogta indhuhu yaryareeye, wax alle wuxuu ku hadlaba bug iyo bac. Haye, isagii aabihiiba way bahdishay. Haye, wallaahi wabilaahi watallahi. Haye, dhulkay la dhacday aabihii wase. Maanta saan u isreexay. War wuxuu tegi jiray West Africa, u tegi jiray Gabon iyo meelo yar xuno caynkaa uu tegayay, Beenaha iyo Congo Brazzaville iyo buu tegi jiray. Yah, uu jabsan jiray kuwan madmadooyintu lacag yar siiyo, waxooga yaroo lacaga siiyo kuwan madmadooyin masaakiinta maaragtay ayay u ahaani jireen. Yes man, yes man. Haye, yah, waar maanta waxaan idhi dhulkaa lala galay, dhulka ayaa lala galay, dhulka ayaa lala galay, dhulka ayaa lala galay isagii aabihiiba. Indhuhu yar yaray, big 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 big. Maxaa la big big leedaa laga yidhi de? Hay, wax iska celi, hadal sida ragga hadal. Hay, sida ragga hadal. Dictator gaarbasha. Waar 27 sannadood baa laga yidhi, miyayna ku filayn 27 sannadood? Miyayna kulahayn inay dheer tahay? Haye, xaggan soo fadhiyaa un mayna adiga kulahayn baa laga yidhi inay waqti dheer tahay 27 sano? Hay, wax suurtagala may tahay? May kula quman tahay baa laga yidhi adiga inuu qof mida halkaas soo fadhiyo 27 sannadood? Waag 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 waag, constitutionkii baa la bedilay, dadkao dhan baa isku raacay, dadka reer Jabuuti baa raalli kaa. Waryaa baa laga yidhi, dhegeyso, ma waxaad noo haystaa loo yidhi inaan nahay tootooyaal annagu? Ma tootooyaal baad noo haysaa, noo haysataa annaga bilaa aqli ah, oo waxaad umalaysaa inaan kaa iibsanayna taa? Waayo, cidda ogol baa laga yidhi Geela Doofaar. Cidina ma ogola, xataa qofka nafar kaliya oo reer Jabuuti ma ogola Geela Doofaar. Hay, hadda nafar kaliya ma ogolo. Waan wada ognahay baa laga yidhi waxan. Hay, war xitaa fiisii baad noo diideen baa laga yidhi annaka. Annago haddaan journalist ahay mamnuuc baan ka nahay, maba tagi karnaba. Baske ceebtiinaad ogtihiin, inaan ceebtiina dibadda soo dhigay inaan ogtihiin. Dad dhintay baad tihiin baa laga yidhi oo cawaana. Hay, oo haysa inaad naga aqli badan tihiin. Laakiin dee dowladdii Faransiiskii debaa kalaa ka bilaabmay meeshii oo waar waxaan ku idhi feed baa laysla dhici gaadhay baarlamaankii Faransiiska, feed feed baa laysla dhici gaadhay. Adna hay, xisbigii maxay centristiga Macron, waar feed baa lala dhici gaadhay adna communistigii iyo socialistigii. Haye, iyo qoladii feerka iyo qoladii maxay republicaanka. War waxaa laga yidhi fuck off baa laga yidhi. Waraa dhegeyso, Macron, meeshan gidaafadan xaarkan aad ku qarqarinaysaa la yidhi iyo bamkan aad ku qarqarin, anagu nagu qarxi doonaa hodhow toole. Haye, annagay nagu qarxi doonaan buu yidhi, ayay yidhahdeen Faransiiska dadkan, annagay nagu qarxi doonaan. Ma rabna inay nagu qaxaan sidii galbeedka Africa ay nagu qarxeen, kuwana inay nagu qaxaan ma doon. Waa meesha kaliya hata noo hadhay bay ka yidhahdeen Africa. Haye, la plus tôt possible, la plus vite possible, eygan eygu dhalay meesha waa inuu ka dhaqaajiyaa baa la yidhi, uskaga ee aanan dhaqaaqi karin ee meydka ah. Haye, iyo habartan qarmoon ee uraysa ee meydka ah ee 100 jirka ah ee gacmaha sidan leh.
Sida waxay ay madaxweyne tahay waskhadu ya. Marka Geela Doofaar waqtigiisu waa tegey. Waa imanka waxaa lagu leeyahay waa la keri lahay, talaba tahay maaha. 2 sannadood ha laygu daro, 5 sannadood ma qaadi karaya, waa kulley waan baktinayaaye. 2 sannadood ha laygu daro, 2 sannadood ha laygu daro, waan baktinayaaye. Constitution dambana ma bedilaye. Waxa weeye khalaas, waan gaboobayo, naftii baabay haysee, aar meesha aan ku baktiyo, 2 sannadood ha laygu daro. Gowdha intaa waxay doonayaan gidaafadii xaar inay meesha kasii buuxiyaan, weliba sii qarxiyaan bay doonayaan, oo biyonyaal ay sii dhigdhigaan, sii dhigdhigaan, ay dabina noo sii dhigdhigaan bay doonayaan intayna baktin. Inaan kolley waa laga baktigu waa lagama maarmaanoo Geela Doofaar og yahay baktiga inuunan ka maarmayn iyo khadraabeesaba, laakiin dabinay doonayaan inay noo sii dhigdhigaan oo miinooyin ay noo sii xidhxidhaan bay doonayaan, oo ay nooga dhigaan dhulkeenna oo dhan, ay ka dhigaan waxaan la yidhahdaa maxay ahayd, booby trap, booby trap ay ka dhigaan oo ay nagu wada qarxdo, oon anagu iswada layno oo civil war uu dhaco oo gam iska siino oo qoloqolo isku dillo oo balaayo saanacad islu baaba'ana bay doonayaan. Wax kale maa, waxaan leeyahay booby trapkaan iniin sheegaya waa ka miinooyin sidoodii abay dhigayaan maaha, waa miinooyin siyaasadood bay xidhxidhayaan, miinooyin siyaasadood bay xidhxidhayaanay diyaarinayaan imanka. Dadkan dad Ilaahayna garanaya maaha, dad nacam bini'aadanimana garanaya maaha. War waa masiibooyinkii, waa shaydaankii oo sidoodii aween dadkani lanoo soo diray annaka. Geela Doofaar wuxuu taagan yahay ilaa Ciise aan kaga takhalluso oon baabiyo waxba ka reebin mooyaane talaba tahay maaha. Halkaa way maraysaa sheekadu. Makacaynkaa ku dhaaranaya baad doonaysin inuu isagoo fayo oo nacam ilamaa godka lagu ridayo iyada maan ka helaysin may dabino ini dhegdhegayaa weligiinba, dabino, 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 dabino. Marka calaa kulli xaal waxaa la leeyahay ninkii Geela Doofar 2 sannadood ha laygu dar uu leeyahay. De garan maayo labada sannadood xitaa inuu gaari doono. Waad arkayseen siduu ahaa xaalkiisu. Iska xanuunsanaya doofaarku oo waxa weeyaan irbadaha irbaduu ku socdaa doofaarka iyo doofaradu labadaba. Marka waxaa la leeyahay imanka saasuu leeyahay, 2 sannadood ha laygu dar uu leeyahay, laakiin Faransiiskii way diidan yihiin baa la leeyahay. Waxa weeyaan waxaa kaloo la leeyahay lacagtan aan doodoonnay war xagee ku baxdaa aan idhahnay waddanka aan la'nahay ee waxaasoo lacag ee waddanka soo galaya meel alla meelay marta lalayahay. Waxay ku baxdaa waa noocyo badan. Waxay ku baxdaa waa basaasnimo. Geeska Afrika o dhan buu ninkani basaasiin ka dhigay, xitaa kuwii xoolaha baadiyaha la joogay buu basaasiin ka dhigay ninkani. Iska daaya wax kale, lacagtan aan raadinayno gebigoo dhan basaasnimay ku baxdaa. Dadkii oo dhan buu basaasiin ka wada dhigay gebigoogaba. Imanka Jabuuti baabur xumile haddaad fuushid, waxaa ku dhex jira saddex ilama afar sarfiis oo isguudsaar saara oo kala googooniya oo niniiso weyn oo basaasiina baa ku dhex jirta. Khatraabeesa basaasiin bay leedahay, dhowr noocoo basaasiinay leedahay. Geela Doofaarna 140 noocoo basaasiina buu leeyahay. Wallahi been maaha, iyakaa xitaa dib isku basaasa. Wallahi been inima sheegay, waan ogahay dee, anaa waan ogahay dadku waa wada basaasiin. Base Dir Raba imanka haddaad tagtiin waa wada basaasiin, iyo Shiniili hadda waa wada basaasiin. Hargeysa iyo Booramiya waa laba mid. Dadka iminka Boorama ka degdaa waad ogtihiin Gadabuursigu inay neceb yihiin. Runta aan isku sheegno, Gadabuursigu inayna neceb yihiin, ay cadowgeenna yihiin, waad ogtihiin. Taasi shiki male, inama jeclo. Maxaa umalaynaysa dadkii ka dalbaadegayay Boorama? Waxaad umalaysaa inay jacayl tahay ay noo qabaan? Ma ahan, waa lacag waxaa ka hadlinaysa, money talk. Taa waa inaad fahantiin. Hamoodina jacayl iyo kalgacayl hamoodina. Wixii boodboodaya oo dhan lacag waa lacag baa ku lacag baa la siiyey. Money talk waa lacag waxaa ka hadlinaysa, dad la iibsaday weeyaan. Waad fahmaysiin? Marka waa dhowr qof oo gabdhahooga ay dhaleen oo naagama maansanay ay dhaleen oo Gadabuursiya oo lacag lagu siiyey, lacag la badan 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 la siiyey weeyaan. Waxa meesha ka boodboodayay hay ee majority Gadabuursiga 99% waad ogtihiin waxay yihiin, siday nagu yihiin. Hay waxay naga neceb yihiin, xaarkoogay naga neceb yihiin, waad ogtihiin. Hadday fursad noo heli lahaayeen qof kaliya nagama baxeen, waad ogtihiin. Taas waa iska ogay anu, soo ma garaysiin? Xabayaa ilkaa la isku caddaynin. Qosol beena, qosol beena, maxay qosol beena, ilka wada qayaxan iyo midiyo la isku qarinaayo Waxay annaga wax nagaga qaaday waa nin kastaba intuu noo jiro waan ognahay cidda cadowey. Annagu haddayna Ciisaha qaar baanan garanayne, anu cadowgaygana waan aqaanaa, sadiiqaygana waan aqaanaa. Sidaa cadceeddaaba iigu cadyahay aniga layma gaban karo ani no xaaraantii Nebiga xarimay. Hay, aniga qofka maalin kaliya qofka xumaantiisa i tusaa heedhe, maalin kaliya qof hadduu ani xumaan i tuso, waxaan ogahay deep down qofkani xumaantani in maxay aynan weligiin uu ka bogsanayn baan ogay. Anu waan nii sheegaya, xumaana laga bogsan baa jira dee. Qofku xumaana aan laga bogsan yaa jira iyo hadallo maxayday halisa. Waxa weeye, waxaan maqlay magaaladii Cali Sabiix dad baa lagu beerayaa baan maqlay.
I'm in the car. Where are you gonna
Dad badan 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 oo xaggaa iyo Boorama ka yimid baa lagu beeraa la yidhi magaaladii Cali Sabiix, oo imanka dabaqay ka kacsadaa la yidhi. Dadkaana reerka keenay meesha waa la wada garanaya ee soo horkacay ee keenay meesha uu sababta ah waa reerka reer Geedi la yidhahdo weeyaan, cid kale maaha. Gedabuursiga Jabuuti waxa keenay waa Mamaasan. Saylac waxa keenay Gedabuursigana waa reer Kuul. Ima reer Geedi baa soo horkacay baa la yidhi, Gedabuursigii soo horkacay imanka Cali Sabiix dejiyey baa la yidhi. Been maa waxaan inii sheegay, anu cidna kama gabad, anu runtaan iska sheegay. Aniga waxaan maqlay waan sheegay. Anu waan maqlay meeshan inay reer Geedigu yimaadeen, ma aqaana meelay ka yimaadeen, Cali Sabiix waan maqlay. Imanka reer abtigood baa iska daba keeneen baa la yidhi. Oo imanka waxay ku meel kasta waxay Cali Sabiix baan qaadanaynaa. Xitaa magaaladii ma garanaysin Shiniile, Shiniile hadda Shiniile xitaa geeyeen baa la yidhi. Geedi buursigii reer Geedi magaaladii Shiniile dhexdeeda bartamaheegii ayaa imanka waxaa qabsadaa baa lagu leeyahay, Geedi buursi baa qabsaday. Waa dhibaatadan haysata weeyaan. Anu waxaan odhan lahaa Ciisow, war cadowgiina ka waantooba yaa akhi, cadowgiina ka waantooba oo iska ilooba. Waxaanoo naga daaya dadkan aad noo soo horkacaysiin. Nimnaayaro cadowgiina aad noo soo horkacaysiin, dhulkayga dejinaysiin, inaga daaya ee na soo dhex galaya, naga daaya. Bal waa kan imaga Isaaqii baa nagu dhex beerteen oo Mamaasanan dhex keenay Habara Wala, oo imaga Jabuuti aad nagu dhex beerteen. Waa kantee meel kastaba mid madaxweyne oo Habara Wala baa kaaga soo baxaya. Hay, hablaheenii baa carruurtoodii wad haya. Somaganaysi war waxaan dadkan naga daaya, anagu dhulkooga uma tagin, hanagu soo horkicino, hanoo keenin, naga daaya. Oo runtaan isku sheegaynaa maanta wixii ka dambeeye, naga daaya. Hay, hanoo soo horkicina cadowga oo hanoo soo dejinina dhulkeenna. Mid Canfari ah baa imanka magaaladii Cali Sabiix haysta. Magaaladii Cali Sabiix alo qof Ciise ah jaga lama siiyaa lagu leeyahay. Waxa meesha lagu Carab baa xitaa lagu beeraa baa lagu leeyahay, iyo Canfar iyo Gadabuursi iyo balaaye shaydaan iyo Xabashi iyo balaaye shaydaan Xabashiya horeba dafkaa lagu leeyahay imanka Cali Sabiix. Qof Ciise hadduu guri doonto waxa lagu xaaraanta Nebiga xarimay ayay ka tahayba. Waa dhaqan dooris, waa dad kale ku beeris, geela doofaar uu ugu talagalay weyn. Arrintaa waa inaan laga hadlo weyn oo arrintaa wax weyn kama aamusnaan karayna haddii tool. Arrintan in dadka dhulkayga lagu beerayo ee maxayda ee dhulkayga la dhexal wareejinayo ma ogolaanayno. Hay, ma ogolaanayno. War ninku meel kastaba uu naga weeraray, meel kastaba uu naga weeraray ninku. Hay, ninkan uu ugu talagalay inuu na baabi'iyo. Annagu runtaa u sheegayna dadka dabaqaday dhisanaya, annagu waan raafaynaa. Anu runtaan inii sheegaya, annagu haddaan nahay Xisbiga Ummadda Ciisaha, waxa weeyaan xukunka markaan saa gacanta ugu dhigno, waxa weeyaan dadkaas waan masaafurinaynaa, waani masaafurinaynaa. Wax alla waxa meeshaad ka dhisteenna waan la wareegaynaa. Ay, wax alla waxaad dhulkayga ka dhisanna waan la wareegaynaa, waanani masaafurinaynaa. Inigoo qaaqaawan baad timaadeen, inigoo qaaqaawan waad ka baxaysiin waddankayga. Annagu waa nii sheegay, anu waxba lama hadal lama gabanayno, beenna iniima sheegayno. Waanan qabsan doonaa xukunka haddaan nahay Xisbiga Ummadda Ciisaha. Waan hubnaa, dadkaygaan ku kalsoonnahay, dadkaygaan ognahay, dadkayagu way wada kabidan yihiin. Hadalkaa imanka aan leeyahay dadkayga waa ii wada qusheecayaan, wayna igu wada raacsan yihiin. Anuu lama gagabado hadalka.
Waan masaafurina, waan wada masaafurinayna gebigiinaba. Ordo dhulkiina ku laaman leena anagu oo na dhaafa. Haye, waayo dhulkayga maxaa ni keenaya? Anagu dhulkiina ma nimaadna, waa maya. Waayo dhulkayga maxaad u imanaysiin? Waayo Jibuutiyaan baanahay, Jibuutiyaan baanahay. Jibuuti waa Jibuutiyaan wax la yidhahda bay isku wada dabaqayaan, isku marmarayaan, ka waran, isku qarinayaan. Waxay yihiin way is wada ogyihiin. Xumaan baa wada buuxso inay dhulka naga qaataanay, na dhaqan rogaanay, na baabiyaanay, na wada gowracaan bay doonayaan aboodosooyinka. Haye, soo ma garaysiin? Soo ma garaysiin? Waxay Jabuutiyaan la yidhahda ma jirto, saaxib yaa. Anagu runtaan inin sheegayna, anagu Ciisaan anigu khaldamina. Islaam baa halkan la soo socda, Ciise bin Axmed iyo Isaaq bin Axmed. Waxay doonaysaa in annaga nagu xadda. Taas 90-kii baan soo baranay, taas 80-kii, 80-kii ayaa nagu khayaameeyey. Taa anagu ma anagu midga ma nihin. Dad bilaa maxay meeshay ka yimaadeen aanan garanayn ma nihin. Annagu ciddaan nahay waan isnaqana. Annagu waxaan nahay Soomaalida asal biira baan nahay, Dir baan nahay annagu. Soomaalida asalka ahayd baan nahay annagu. Hay, oo Dir la yidhaahdo ee dhulka loogu yimida baan nahay annagu. Dadka Soomaalida dhaladka ah ee khaaska ah ee asalka ah waa dadka Dir la yidhaahdo weeyaan. Daarood Carab baa lagu sheegaa, Hawiyena Oromaa lagu sheegaa. Barwaanidan iyo waxaan oo kalena waad wada garanaysiin dee. Laakiin dadka asalkaa imanka reerkan la yidhahdo reer Cali Madaxweyne Dir, sida reerkan Akishaha la yidhaahdo, reerkan Magaadlaha la yidhaahdo, reerkan Madigaanka la yidhaahdo, reerkan maxay ahayday Gurguraha la yidhaahdo, reerkan Ciisaha la yidhaahdo, soo ma garanaysin? Waa reerihii waxa weeyaan Dirtii asalka ahayd weeyaan, asalka ahayd ee dhulka loogu yimiday. Daaroodkan islaan diraad, islaan diraad, islaan Doobiro la yidhahdo oo Dira baa dhashay. Hay, Yabani uu ahaa iyo Cumaani iyo mooyan waxaa Yaban buu doon marka buu ku yimid. Islaan Doobiro Dira la yidhahda baa dhashay Daaroodka oo Dira oo dhulkii loogu yimiday. Odaydii Carabta ka soo ka imanayay bilaad alcarab ay guursadeen. Abwaan waan ku salaamay, Abwaan Bashiir Qaamuus waan ku salaamay. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeye annagu ma nihin qoladan Isaaqee marna Yuhuud baan nahay tidhaahda, kolla Oromaan nahay tidhaahda, kolla Carab baan tidhahda, ee waxalla waxay yihiin aanan kala garanaynin, ee isku jaahwareeray, ee maxaa hayday taariikhdooda garanayn, ee cid meeshii ka soo jeedaan aanan garanayn, ee ma nihin annagu. Annaga markaa lugaha nagu marmarin oo hana wasakhaynina, wasakh ma nihin annagu, nadiif baan nahay, garanaya asala baan nahay annagu. Hana wasakhaynina oo hanagu meeraysanina annaga. Isaaqo hadday Daarood noqonayaan ha noqdaan, hadday Carab noqonayaan ha noqdaan, hadday Yuhuud noqonayaan ha noqdaan, waxay doonaan ha iska, hadday Oromo noqonayaan, who cares? Annagu shaqadeeda ma annaga nama khusaysa annaga. Annagu ciddaan nahay waan ognahay. Laakiin dumar xun oo intay TikToka live ka soo furtaan isku kaya marmaro oo isku kaya marmareejiya looma baahna waxa annaga. Waan kaa qaaday abti bis. Soo garaysi? Annagu dad Dir ah la yidhaahdo, Dir baan nahay. Waxaan nahay Dir, Kushitig baan nahay, faraaciintii baan nahay annagu, boqortooyadii Kushitigaan nahay annagu. Okay, may annagu Yuhuudna ma nihin, Carabna ma nihin, annagu ma nihin Semitic ma nihin, annagu Kushitig baan nahay. Isaaqan waxay kala fahmi leeyihiin waxaa la yidhahda Semitic iyo waxaa la yidhahda Kushitig bay kala garan leeyihiin. Soo Semitic waxaa la yidhahdaa waa Carabta iyo Yuhuudda dadka ka soo jeeda. Imanka Xabashida iyo Tigreega iyo Eritriyaanku waa Semitic, Carabtu waa Semitic, Yuhuuddu waa Semitic. Tigreegan aad arkaysiin iyo Amxaaradan aad arkaysiin iyo lase kuwani waxay ka soo jeedaan waa Yaban weeyaan. Xabash waxaa la yidhahdaa waa kelmad Carabi ah oo Yabani ah. Koonfurta Yaban qabiil degayey oo Xabash la odhanayay oo Yabani ah weeyaan waxay magac ugi sitaan. Ma garanaysiin? Marka dadkan Xabashidu iyo Tigreega iyo Eritriyaanku waa Xabash baa la yidhahdo, waa dad Yaban bay ka yimaadeen asal ahaan, boqortooyadii Yaban ee Shaba weeyaan, oo waxaa isdhaldhalay Yabanidii iyo Xabashidii ayaa isdhaldhalay, boqortooyadii Aksumaydka iyo lse iyo boqortooyadii Shaba ee Yabanida, wixii baa isdhex galay.
Ima koonfurta Yaman oo dhan, Etoobiya iyo koonfurta Yaman way isku xidhnaayeen waagii hore. Aksum, boqortooyadii Aksum waxay xakumaysay imanka halkan maaragtay la yidhaahdo Eritrea, Tigreyga iyo lase intan koonfurta iyo Cadan oo dhan, Cadan, koonfurta Yaman oo dhan ayay xakumaysay. Oo ninkii Abra waa kii ku duulay xashka Dayler. Golku Abra ku duulay xashka maad garanaysiin? Waagu Abra ku duulay xashka miyaad garanaysiin? Abra wuxuu xashka ku duulay 800, 800 markay taariikhdu ahayd ayuu ku duulay. 800 markay taariikhdu ahayd buu ku duulay. Dayran abaabiirana saxaaba alfil ayaad baa kusoo degtay. Waa boqortooyada Aksumeed baa hayda. Imika Yaman haddaad tagtiin, magaalooyin dhan oo madow baad ugu tegaysiin, magaalooyin dhan, magaalooyin dhan, magaalooyin badan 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 oo wada madow ah. Waa dadkii lagaga soo guuray Yaman markii lasoo kala baxay ee Itoobiyaankii, maxayday, Afrikaankii iyo Yabanidii, wixii o dhan ee Carabtu soo badatay, ay dadkii yidhahdeen ka baxa meesha. Dadkii meesha lagaga yimid dee way buuxaan imanka Yaban. Been baad moodaysiin wallahi. Hay. War waxay yihiin anugu ma aqaano. Kolba waxbay sheegtaan, kol Yuhuud bay sheegtaan, kol Oromay sheegtaan, kol Carab bay sheegtaan, qaar baa Dir sheegta. I don't know, ma aqaano. Maba garanayaanba waxay yihiinba, maba garanayaanba. Hawalda wax alla waxay yihiin maba garan. Qabiilkan waa qabiil si kalaa weer. Hay, maba garanayaan. Hay, gabdhahada marka waxa weeyaan annagu rag la rayaasada ma nihin, rag lagu dhegdhega ma nihin, rag maxayday la maran habaabiye ma nihin. Anagu qoto dheer baan leh, xeerar baan lehna, xeerarka adduunka, xeerka Ingiriiska, xeerka uu leeyahay baan ka xor weyna annagu. Hay, Ingiriiskoona xeer lahayn baan xeer lahayn annagu. Hay, Ingiriiska oon boqortooyo lahayn baan boqortooyo lahayn annagu. Ifaad baan lahayn, boqortooyadii Ifaad markay jirtay Ingiriisku ma jirin, xawayaan bay ahaayeen, godadkay geli jireen, godadka maaragtay, godadkay geli jireen sida waraabayaasha. Ifaad maad garanaysa inta boqol inta kunee sannadood ay ka sukaysaa markay jiraysay aan lahayn annagu. Boqortooyadii Ifaad, boqortooyadii Xarlada, boqortooyadii Cadal. Wargaabe heree Bini Axmed baan nahay. Aabihiin iyo Bini Axmedkiin iyo kalaabtaa tihiinba wasa uf tufu nacalatullahi caleyk. Carab xunoo Yaban oo futaqarmuuna oo daboolo khaniisa bay halkan ila soo ordayaan ani magaciisa. Fuck you. Hay, anigoo boqortooye ah weligay ba ahaan jiray. Hay, ma garanaysid? Soo ma garanaysiin? Weligood may akhrisan Futal Xabash baan u malaynaya. Weligood may akhrisan Marco Polo, Ilma Batuta may akhrisan. Aabahood wasoyn. Maxay ahayday ninkan la yidhaahdo, maxay ahayday ninka Ingiriiska ahaa, the first footstep in the Horn of Africa, Richard Burton? Wax ma akhristaan, buwaag ma akhristaan, wax ma kala garaneen taariikhda ya. Markaa waxa weeye waxaa o dhan waxa noogu wacan waa geela doofaar. Ma waxaasoo dhan waxa noogu wacan kulli fidma geela doofaar. Lamaan ما فيش fidma, lamaan ما فيش geela doofaar, هذا fidna ما جينا نحن okay ولا Isaaq daba holosh walaa Gudabuur walaa cid kale walaa Yabani khaniisiina iyaa nagu soo ururi waddankay kusoo ururi lahayd. Futadan ka wada laaldeen waxaa o dhan ba. Fuck off, out ya. Wallahi billahi taala ya waad fahmaysiin ma. Iyo yaa la yidhahdaa Cabdi Bile. Cabdi Bile waayo. Cabdi Bile, Cabdi Bile ninkii ordi jiray soo ma ahayn ee Dhulbahante ee orodyahanka miyuuna ahayn ee bilada dahabkaa qaaday ee Dhulbahante ee dowladdii Soomaaliya u ordi jiray?
Ma anu Cabdi kala bile ma aqaana dee, Cabdi Bilo kale ma aqaano anigu, ma garaysid. Marka waxa weeye, waxaan doonaya inaan hambalyeeyo maanta oon xasuusto, Allaha u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, haliyey Maxamed Siyaad Barre. Waxaan leeyahay Ilaahay jannada firduusaha ka waraabiyo geesigaa dibadii Soomaali. Waxa weeyaan waa siday Soomaaliya noqotay, waa ninka arkaya. Wallahi waan ka naxay Soomaalida, wallahi waan ka naxay, wallahi waan ka naxay, billaahi waan ka naxay, tallahi waan ka naxay. Soomaalida waa baaba'day, wallahi way baaba'day. Horta miskiin xaggii dumarkii baa laga soo maray oo nacam, waxaad arkaysaa nacam dhibaatada haysata dumarka Soomaalida ee qurbaha ku haysata. Subxaana Allah wa qaadir. Diintii bay ka baxeen, dhaqankii bay ka baxeen, Soomaalinimadii bay ka baxeen, wax kastay ka baxeen. Waad yaabaysaa, meel kastaa la jiidanaya, soofo ey kastaa jiidanaya. Wallaahi bilaahida waad naxaysaa, wallaahi bilaahi tallahi. Ya xagan unbay soo fadhiistaa, soo fadhiyaanoo Soomaali, raggii Soomaaliyeed unbay habeen iyo dharaar caayayaan, habeen iyo dharaar. Waxay ka qabsatay inay ragga Soomaaliyeed ay caayaan habeen iyo dharaar, meel kastaaba ku caayaan. Soo garanaysiin? Shalay waxaan arkay inay Soomaalidu dad baaba'o khalaas, haddii toolo oo meel laga soo qabta ayna lahayn. Islaantii Maama Malyuun ininkeegii oo kule hooyaday ayaa rag iigu keentay guriga si ay ii kubsadaan. Bal ka warrama, wuxuu ku leeyahay rag bay aniga hooyaday ii soo kaxaysay si ay aniga ii kubsadaan. Waa ininkeyga wax caynkaa kale. Nacam, Soomaalida inay u dhammaatay, ya Soomaalida inay u dhammaatay oo ay finish tahay, taa ayaad ku garanaysiin. Waxaad arkaysaa naagihii Soomaalida oo OnlyFans oo pornographic wada samaynaya, wada pornographic gebiba. Naagtii maxayda Kuwiin Qaawan, hablihii Soomaalida oo dhan waxay ka dhigtay, ma garanaysiin? Naagaha maxay filimaanta anshaxumada mitilay ka dhigtay. Wallaahi been maaha oo bilaahi been maaha nidhaah. Hay hablihii Soomaalida oo dhan hadda waxay sameeyeen muufiyada pornographiga. Kuwiin Qaawan baa soo soconayso, TikToka soo fadhiisanayso, hablihii yareeraa bay madaxa ka qabsanaysaa. Ay ku leedahay lacag baan sameeyaa, aninaba caadi ahayn, waxa weeyaan dhidhidhi dhadhadha dhadhadha, kaalay oo soo wada gala. Ya islaantii kale ee Fatxiye Cabsiiye halkan soo fadhiisanayso waxay ku leedahay ragga Soomaaliyeed waa dullaystayaal, waa inay dumar waa guursanina, waa inaad guursatiin shisheeyaha guursada. Iyadii idilayd ayuu ninkii soo buriyuu, soo caymadiyey gaalkiisa. Hadda imanka ayay ooyin bay halkan la joogtaa. Bararararaq, bararararaq, bararararaq. Ninkii baa isoo caymadiyey ya. Des waa yeelkada hadduu ninku soo caymadiyey, maxaad annaga nooga sheegi Fatxiya? Who cares? Do we care? No. Marka waxa weeye horta social Soomaalida TikTok waxaa la yidhahdo uga daray TikTokan. TikTokani waa very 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 dangerous. Wallahi hadda waa very dangerous. Waxay sameeyaan mataqaanaa dumarka Soomaalidu waa kuwii fiilaashyada, yaa fiilaashyada kuwa adhiga la jooga baadiyaha, baadiyaha, baadiyaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ilaahay. Waxay samaynayaan luuq bay soo furanayaan, qol bay soo furanayaan. Qolkaai kii buu leeyahay, muftax buu leeyahay, waa la xayeysiinaya, waa TikToka ya waa naago iyo rag, amba waa naago amba waa rag. Been maaha hadda, been maaha waxaan nii sheegayaa hadda, been maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan nileeyahay ma hadda Soomaalidu way u dhammaatay, Soomaalidu way u dhammaatay, wallaahi way u dhammaatay. Anu waxaan arkay rag Soomaali ah, rag Soomaali ah oo iyaku isfuulaya oo TikTok dhexdiisa isku fuulaya, eeg yaa, oo karaynaya qolka. Way karaynayaan, way karaynayaan. Dad baa galaya oo muftaax buu ku xidhan yahay oo lacag bay kaga qaadanayaan. Naaga isfuulaya oo karaynaya, rag iyo naaga isfuulaya oo badan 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 badan.
Naag baa xaggan fadhida, waxay haysataa kombyutar bay hor fadhidaa. Waxay leedahay lacag baa lasoo tuurayaa, ma aqaana se u sameeyaan. Lacag baa lasoo tuurayaa, qofkii lacagta soo tuura ayaa laga furayaa daaha oo daawanaya waxa meesha ka socda. Qof kale ma daawanayo. Iyagoo anigu sidaas samaynaya baan arkay oo kiraynaya xaggan. Iminka naagta xaggan fadhiya waxaa ka dambeeya dad badan badan oo iswuulaya ka dambeeya. Hadda ka warran, kamaradaa loogu qabanaya markaa. Wallahi been maaha, tal maaha. Waa baadiye hadda, baadiyey joogaan, baadiye, baadiye. Waxaa malaysaa adhigo caada ku haya, digaagii ooda ku haya. Weliba waxay soo qabtaan marka la eedaamayo, iyadiyo la eedaamayo. Hadda la eedaamayo ayaa waxaa ku kacan Soomaalidu diin male horta, waa finish weeyaan. Wallahi Soomaalidu wax diin oo horta ay leeyihiin male. Anu hortaan inii sheegaya, waa beebeen xijaabkani iyo waxaan waa been weeyaan. Anu hortaan inii sheegaya, Soomaalidu horta haba yaratay wax diin oo ay leeyihiin ma jirto. Wallahi been maa waxaan inii sheegaya, wallahi baan idhi maaha. Dad ka gaalsan oo ka gaalaysan Ilaahay iima tusin Soomaalida. Nacam, waa xawayaan sidoodii, xawayaan, xawayaan. Hadda waa qashin sidoodii aweyaan. Wax allo waxay ka xishoodaan male. Waa inta aanad arkayn bis. Dumarkan Soomaalida maarata ee madaxa marada ku xidha maaragtay iyo weji, waana intaanad arkayn. Intay wejiga soo xidhaan, intay wejiga qarsadaan ayay waxaa sameeyaan. Ka warran, wallaahi bilaahi been baad moodaysaa. Wallaahi baan ku waxaa kule wejiga kabarada hayga qaban, wejiga iyad iyo wejiga kabarada haygaga qaban, wejiga kabarada haygaga qaban. Wallaahi dad ma noolo horta, dad ma noolo horta, dumar ma noolo. Wax dumar la yidhahdoo noolay ma jiro, waa finish. Anu waan inii sheegay, anugu wallahi anu waan inii sheegay, wallahi, wallahi baan idhi maaha, wallahi billahi watallahi dumar Soomaaliyeed horta ma noolo. War waa kuwii baadiyaha joogay, adhiga la joogay, waxaa samaynaya. Hadda been ma waxaan inii sheegaya ya TikTok telefoonna la wada wataa, telefoonno. Dadkii adhiga la joogay, xoolaa la baadiyaha ee qumana ma jiro, telefoonnay wada wataanba. Wallaahi baan ku yidhi oo u dhammaatay wallaahi. Nacam, xawayaan sidoodii aweyn, xawayaan sida xawayaan, xawayaan, xawayaanka ka fiican. Xawayaanka dhaqanka Soomaalidu ay la soo baxeen nimanka xawayaanka ka fiican. Anu waan inii sheegaya, anugu xawayaanka ayaa ka fiican. Anu waan inii sheegaya, xawayaanku waxa ay Soomaalidu samaynayso ma sameeyaan. Aan inii sheegaya walaa tahay, waa taa weeyaan. Allow sahlan amuuraha. Waxaan inii sheegayaa waxa weeyaan, maxaa kaloo la ii sheegay maanta? Waxaa dhacay ninkii ina Guulaal Abti Ankar veut rassembler toutes les Saad Moussa, vous les Mamasan, ouf doqon. Hein? Je ne comprends rien du tout là. Ok. Explique-toi mieux. Exprime-toi mieux que ça. Je ne comprends rien. Les Mamasan, ouf doqon. What do you mean? Af Soomaaliga ma taqaanid? Ma Canfari baa tahay? Muwaawe bis, ma Canfari baa tahay? Ah, Ibro adeer, ay waran. Ma fiican tahay? Ma fiican tahay adeero? War anuu Cankar inimada yareer baa ee ladaadaa baan u daynayaa, Ibraan u daynayaa, Ibri iyo inimada yareer ee maxayday ladaada ee Sacad Muuse aan u daynaya. Anu kaas anu uma arka inuu yahay Sacad Muuse. Kaas ana inuu waa sheegata qarmuun baan u malayaa dad kuwan xune. Ayaa leeta mid Canfari ah, mid Canfari ah ii sheegtay inuu yahay Sacad Muuse. Waad aragtay Ibroy kasita muy ka wata musiye ku soo gala, waa Canfariya, iska ilaaliya. Sacad Muuse oo reer Muuse ii sheegtay ayaan dhawito. Xaguu ku jiray mataqaanaa? Qolkii naagta Marwe soo qaadatay Isaaqi Habar Walaba ku jiray, uu naga soo dhex caayayay. Saadan u soo galay oo maarkay anigoo lay googoynaya gam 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 gam.
Xagguuba soo boodayba, anigoo Sacad Muuse reer Muuse aan ahay oo xitaa anigu aan isku qolannahay yaanan raalli ka hayn waxa uu sheegayo, wuxuu ku hadlayo oonan ahayn caynkan udhudhudhudhu udhudhudhu. Waa ka daba tegay xaajiga daa. Soomaalida waxaa tidhahdaa, wax wax ku siiyaad weydaaye, wax wax kuu sheega ma weydid. Waa socda inuu qol kale qol baa soo furtay, waa soo fadhiista. Waxaa doonayaa baa ka dhihi xaajiga Musiya soo qaatay cidduu yahay halkaa laygu keeno. Waa Cafari un baa layga yidhi. Adna are you crazy un baa layga yidhi. War waa Cafari un baa layga yidhi. Hadda dooni kaas ya. Ya Cankar maalin baa soo qaban doonaa cidduu yahay. Cankar maahin Sacad Muuse, taas horta waa hubaal weya, maahin Sacad Muuse. Cankar waa inaan agagaarka Garbaciisa waa inaan tagaan aan keed soo qaadaa cidduu yahay, moogtahay, oo aan reer Gulanihii reer Waraabaha ahaa iyo walaadoonkii reer Xasankee Kotaha ahaa aan u tago, cidduu yahay dhabtaa aan soo ogaado. Waan soo ogaan doonaa hadduu Ilaahay nafta ii daayo. Ay, waan soo ogaan doonaa. Ay, laafihiisoo cadcad baan soo saari doonaa Cankar iyo cidduu yahay iyo siduu adduunyada ku yimiday ayaan soo ogaan doonaa. Anu jaday sidee la siduu adduunyada ku yimiday imakaba waan ogahay. Waan ogahay anu siduu adduunyada ku ogay. J'ai déjà des indices, j'ai déjà des indices, mais je vais vraiment aller au bout et clarifier complètement, être sûr et certain comment il est venu dans ce mode, ce monsieur-là. Je crois qu'il est venu dans ce mode-là, pas clairement, mais d'une façon louche. Mossad, Riyad, ok? Pas clairement. Vous comprenez? Marka waxa weeye waa anigu je vais aller jusqu'au bout là. Je vais trouver qui il est vraiment ninkani. Ay, cidduu yahay waa inaan soo ogaado. Marka waxa uu sheegaya dadka galbeedka gobolka City ku sugan, ee magaalada Afdam ku sugan, magaalada maxayda Biki, ee magaalada maxayda Geedogaas, magaalada Casbuli, magaalada Qaraf, Cali Jiir, agagaarkaas oo dhan dadkii ka soo qaxay maxayda Garba Ciise. Waxaan doonayaa ninka la yidhahdo Cankar Maxamed soo qaatay TikTok soo gala. Wuxuu yidhahdaa aniga walaaldoon reer Kota abaa i dhalay oo reer Xasana, aabbahayna waa reer Guulana, reer Waraaba ah buu yidhahdaa. Soo ma garanaysiin? Ciddii garanaysa sida runta anu uma maleeyo inuu yahay reer Guulana reer Waraaba ah. Soo ma garanaysiin? Aniga waxay ila tahay ninkani siduu adduunyada ku yimiday. Ninkani waan waraysta oo yaa tahay oo seed ku yaa kuwa wax anuma wuxuu ii sheegay waxaan ka faa'iiday oon ogahay arrin baa jirta isagoo afkiisa iga sheegay oo ah aabbahay isagoo hooyaday caroosa, hooyaday oo caroosa ayaa aabbahay la dilay buu iga yidhi, Canfari dishay. Anuu sidaan ku maqlay ninkan hooyadii waa run oo walaaldoon reer Kotaa, reer Xasan oo reer Kotaa, waa dadkii Garbaciisa deganaanaya. Aabi ninkan uu sheeganayna waa run, waa nin reer Guulana oo reer Waraabaa. Odaygan cankarkan uu sito waa odaga uu ku sheegay awowgii inuu yahay. Okay, marka aniga siday ila tahay waxa weeye ninkii reer Guulanoo gabadha loo dhisin oo guursanin ayaa la dilay, amba markaa un loo caroosay baa la dilay. Soo garan maysiin? Ninkan wuxuu ila yidhi lix carruuraa ila dhalatay, ani lixda carruur ee ila dhalatayba waa walaaldoon reer Kotaa. Kowdhe gabadhii waxaa guursaday nin in adeerkeeda oo walaaldoonoo reer Kota ah. Markaa waxbaa jira meesha, anu waan soo ogaan doonaa. Ninkani maahan Sacad Muuse, maaha. Ma ninka iga yidhi ma maasan difaaci daraaddii, ma ninka iga yidhi xarlada iyo lays reergolinu waa wicillo oo Ciisaba maaha inaga yidhi? Ka warrama, waa Intaa wuxuu saa u leeyahayna waa Mamaasan, wuxuu difaacaya anoo Mamaasan caayo sidaa u leeyahay. Wuxuu yidhi waa wecelo buu iga yidhi Xarlada iyo reer Gulanuhu, waa afkiisu iga yidhi ani iyadoo la wada maqlayo. Makaabaa ayaad odhanaysin waa asal no suu cadowga ummaddeenna u difaaco, cadowga ummaddiisa uu sheeganayo u difaaco, ayuu dadkii uu sheeganayo ayuu ka leeyahay waa wecelo. Yah, arrintaa waa arrin culus weyn, soo ma? Arrin culus miyaad maynahayn? Arrin culus miyaynahayn? Annagu wecelamayna, isagaa wecela oo la wada ogyahay inuu wecel yahay. Qofka wecelka un baana sidaa u hadla ee bilaa asalka ah. Nina dadka uu ka dhashay waa wecel lama yidhaahdo. Soo garasi qofba dadka uu ka dhashay isagoo dadka cadowga dadka aad sheeganaysi ah difaacaysid inaad wecella ku sheegtid, marka adigaa wecelay ka dhigan tahay. Armaynay ciddii wecela waa la yaqaanaa. Marka Cankar waa wecel weeyaan, wecel wecel dhalay weeyaan. Ma ahin Ciise, mana ahinna Sacad Muuse. Waa wecel wecela weeyaan, wecel gabdhahada waa wecel weeyaan, wecel dhalay. Gabdhe wecelkuna dabeecaduu leeyahay. Wecelku dabeecaduu leeyahay. Wecelku qofka wecelkii waxa weeye dadka kale lamid maaha. Mar kastaba wuxuu iska iibiyaa dad buu iska iibiyaa mar kastaba. Anuma cid baan iska iibiyaa? Anu cidna iskama iibiya. Anu Ilaahay waxaanahay waanahay, anu waanan ku kalsoonahay, waanan ku qanacsanahay. Ma Cankar iskuma qanacsano. Hadduu Sacad Muuse ku qanacsanan lahaa, kuma qanacsano Sacad Muuse. Waa faraq marka, waa wecel. Mamaasan buu iska iibiyaa. Anu mamaasan maxaan u haystaa? Waxba uma haystaa mamaasan. Anu waxaan ogay mamaasan inay kabaha reerka Sacad Muuse meel la kaga dhicin yaan ogay. Anu waa ogay, waa xaqiiq. Ciise oo dhan baa og, adduunyadoo dhan baa og. Kuwaabuu iska iibiyaa de, kuwaabuu isagu dan moodu iska iibiyaa. Anna waan ka khashaafa oo waan iska weynaysiiyaa. Ka waran isna us hoos dhiga. Ka waran marka ayaa wecela. Wecel inuu yahay waxaad ku garanaysaa wecel inuu yahay xagaasuu ordaya, qaw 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 qaw, meel kastoo duqaynaya. Daarood buu duqaynayaa, Hawiyuu duqaynayaa, Isaaq buu duqaynayaa, Gedabursi buu duqaynayaa, Gabooyuu duqaynayaa, Soomaali weyn oo dhan buu duqaynayaa, Soomaali weyn oo dhan buu duqaynayaa, Ciise oo dhan buu duqaynayaa. Wuxuu iska iibinayaa inuu aqoon-yahan yahay, inuu wax kala garanayo, inuu maxayde wuxuu iska dhigaa war baal maxayde gaas dhogolo reer miyi oo waxna qorin waxna akhrin oo geel jira ahaayoo garbaciisa agagaarkayga geela ku jirayay oo soo taxariibay oo saxaaraha lagu soo kubsaday oo dirqi ku soo gaadhay maxayde Jarmalka ayaa iska dhigaya imanka inuu yahay maskaxdii dunida oo malaasan oo wax kala garanayo. Bal gabaran hadduu qof aanan habeeratee iskuul xitaa aanan roob ka gelin ku yidhaahdo u yidhaahdo maskaxdii dunida oo malaasan baan ahay, hadduu garan lahaa waxaan garanayna maxaad umalayn? Hadduu buugay akhrisan lahaa, hadduu iskuul dhigan lahaa. Markaa uu halkan soo fidsan oo isku kaa dhereerin inuu iskala kaa mid dhigi oo inuu kula murmuu dooni. Soomaalida waxaa tidhaa afkii noolenoo hadla ayna uciya gawdhe. Marka wax weeyaan waa iga dhaaf yaa. Marka waan isii daynayaa. War saddex wax baan doonaya inaan idiin sheego. War ninkii Cabdiraxiim Cabdillaahi Guulaal, walaalkii yarkii baabuurka la jirsiiyey Ninkii baabuurka la siiyey maxkamadda shalay baa la keenay. Dee waxa weeye waa cadaaladi kama jirto Jabuuti. Jabuuti cadaaladi kama jirto. Ninkii waxaa la yidhi 2 bilood oo kaliya, 2 bilood weliba lama xakuminba, 2 bilood oo kaliyoo dibbow ah ayaa tahay baa laga yidhi. Bacda 2 biloodna waxa la yidhi magaalada galaysaa weeyaan. Haa, ma garanaysiin? Iga dhaafka ayaa gawdhe. Anaa adaga ugu baaqayna waa nin qorigaa, nin kastaba qorigaaga iyo baasooladaada soo qado. Adugu waxa weeyaan cadaaladaada adugu gacantaada waa inaad kula soo baxdaa. Jabuuti haddii toole cadaaladi ma jirto, dowladi ma jirto, kala dambayni ma jirto. Waa nin kastaba ninkuu ka adag yahay weeyaan, gowdhe. Marka anu qof kastaba waxaan odhanaya qorigiisa ha soo qaato, cadaaladiisa isagu gacantiisa ha kula soo laabmo ayaa odhan lahaa. Balse meeshii waxay noqotay wax la yidhaahdo marka ayna dowladi jirin ee budcad meesha ay haysato, waxaa la yidhaahdaa, maxay magacii lo odhanayay, anarchy, anarchy amba anarchy baa la yidhahdaa. Okay, waxaa Jabuuti ka jira waa anarchy weeyaan, dowladii ma jirto, kowdhe. Arrintii Geela Doofaar iyo Khadra Abeeso markay gurguuranayeen, arrintii arrin weyn bay noqotay, arrin weyn oo culus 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 bay noqotay. Been maha wallahi waxaan iniin sheegaya, wallahi arrintii magaalada Jabuuti iyo Geeska Afrika iyo adduunyada iyo Faransiiska iyo adduunyada oo dhan arrintii baa laga hadlayaa. Nimankii Mamaasan iyo nimankii Habarawal waxay ku noqotay qiiq bay ku noqotay arrintii. Way ku khashifmeen meesha, aad iyo aad bay ugu khashifmeen. Khashifaaddii ugu weynayd abid ayaa ku dhacday. Khashifaaddii ugu weynayd abid ayaa ku dhacday, kowdhe. Dee dhacday ma dhulkay leefayaan? Dee dhacday ma dhulkay leefayaan? Dhacday ma dhulkay leefayaan? Waa may, waayo khalaas, finish, finish, finish. Hala hala, guul weyn baa ka soo hoyatay, guul weyn. Allahu akbar baan leenahay, ilaah kugu maad ma baan leenahay moogta yaa. Marka waan isii daynayaa tolkayow, Ciise weyne, Soomaali weyn iyo inta samaha jecel. War Geela Doofaar hadduu aakhirada galana kagama hadhano, ilama aakhiradan kaga daba tagaynaa biwasaar. Wallaahi baan idhi maaha, been maaha, wallaahi billaahi been maaha. Waxaan ilahay wallaahi baan idhi maaha. Geela Doofaar shalay waxaan maqlayay nin geela, waxaan arkay ninkii ina Aare, ina Aare, ninkii ina Aare Gabiilay joogay, ninkii ina Aare ee Gabiilay joogay, wuxuu ku leeyahay: "Geela Doofaarow, markaad halligantid meydkaaga waan qaadaynaa, ma aasayno, waxaan gelinaynaa," buu yidhi, "muraayad, meel muraayadaan gelinaynaa oo sidii maxayday waxaan ka dhigaynaa sidan maxay ahayday mamiga Egyptianka amba sidii maxayday Stalin, imanka Ruushka Stalin oo kale wuxuu ku jiraa qaruurad buu ku jiraa ya ayaan ka dhigaynaa." Wuxuu yidhi ciisaan kaga cabsiinaynaa, ciisaha ayaan kaga cabsiinaynaayo xuquuq ku odhanaynaa, waa kan Geela Doofaar ya, waa kani muu dhiman, weli uu nool yahay baa odhanaynaa buu yidhi. Yah, anuu haddaba arrimaa wadaa Geela Doofaar. Annagu xukunka haddaan qabanno istaatiibaan meel kasta sida maaragtay xashka, maaragtay xashka anigu waan tegey moogti. Meel baa jirta dhagax lagu tuuro shaydaanka, buurta Carafaad, ma garanaysid? Inta aana tegin, marka aad ka baxdid xashka eed u socotid buurta Carafaad, dariiqa dhexdeeda waxaa jira meel dhagax lagu tuuro. Waagii kaabad bay ahayd, kaabad, meel kaabad ah hoosteeda ayaan dhagaxa ku tuuraynay. Laakiin imanka waxa laga yidhi meeshii waa laga saaray kaabadii, waa laga waxeeyo, waxaa laga dhisay wax yaroo buuran oo maxayday ayaa laga dhisay oo waa halkii shaydaanka Xaawiya Aadan uu u fadhiistay moogta. Marka Geeladofaar anu waxaan u haystaa inuu yahay shaydaan sidiisii ah iyo Khadraabeesaba inay shawaadiin sidoodii yihiin baan haystaa. Anu waxaan samaynayaa, haddaan xukunka qabanno, waxaan samaynaynaa istaatiigii Khadra Abeeso iyo istaatiigii Geela Doofaar baan meel ku samaynaynaa, iyagoo geese waaweyn oo geesihii shaydaan kale ya xaggana geesa kule sidii doofaarka, xaggana bahaladii doofaarka kule, xaggana geesihii riyahoo kale waaweyn kule ayaan meel ku samaynaynaa. Qof allo qofkii bini'aadana muslim oo dhan ba waxa odhanayna dhagax halkaa lagu tuuro ilamaa yowm alqiyaama, dhagaxa lagu tuuro. Naclatullah caleyk, Yaa doofaar ha la yidhahdo, naclatullaahi caleyk yaa Khadra Abeeso ha la yidhaahdo. Waanu samaynaynaa, waanu samaynaynaa, waanu samaynaynaa, waanu samaynaynaa, waanu samaynaynaa, waanu samaynaynaa, waanu samaynaynaa. Waxa uu sheegay dadkan Ciisaha ee Geela Doofaar iyo Khadra Abeesiya cadowgayga taageera, waa inii sheegaynaa imankaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta aanan gaadhin Geela Doofaar iyo Khadra Abeesiyo reerahooga ininkayaan qoorta iniga guraynaa. Ballanti Ilaahay baan inii qaadaya haddaad ka waantoobi weydiin. Ballanti Ilaahay baan inii qaadaya, wallaahi baan yidhi ma oo bilaahi, waa suma bilaahi, waa suma bilaahi, wallaahi baan waa suma bilaahi. Waan waxa weeyaan waan inigu horraysiinaynaa wallaahi haddaad ka waantoobi weydiin cadowgayga inaad taageertiin. Mar nisiidayniya baatriga waa iga dhamaaday. Assalaamu calaykum, bye bye bye.